Siyaasi Jamaal Cali Aadan oo had iyo goor ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana waddamada Soomaalida, oo hadda ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo shirkadda DP World iyo weliba dowladda Itoobiya oo dhowaan saddexda dhinac ay ku kala seexdeen magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Siyaasi Jamaal Cali Aadan waxa uu taageeray heshiiskaasi, waxaana xukuumadda Somaliland uu ku hambaliyeeyey tallaabada ay qaaday, isagoo heshiiskan ku tilmaamay mid wax weyn ka beddelaya arrimaha dhaqaalaha ee gudaha Somaliland.
Horta heshiiskaasi waa heshiis in muddo aad dee soo socday oo aynu ogeyn oo aynu ka warhaynay. Somalilandna muddaba waxay baadigoob iyo raacdo ugu jirtay sidii ay waddanka ay maalgashi dee ugu keeni lahayd oo Somaliland ay maalgashi u heli lahayd. Marka runtii arrintaasi waa arrin aan anigu horena berigay arrintu bilaabantayna aan uga hadlay. Marka arrintaas waxaan u arkaa runtii arrin muhiimad weyn Somaliland u leh, oo in maanta Somaliland ay maalgashi hesho waxyaabo badan bay ka caawinaysaa, oo ay ka mid tahay inay dee horumarka kaabayaasheeda dhaqaaluhu horumaraan oo ay runtii dee hesho. Siyaasi ahaana oo arrimo siyaasadeed oo waaweyn baa ugu jira oo runtii xagga siyaasadda, oo iminkaba aynu arkaynay runtii waxa weeyaan maanta inay dee adduunka aada uga faallooday heshiiska saddex geesoodka ah iminka dhacay oo adduunyo badani ka hadashay, ama ha soo dhaweysa ama yaani soo dhaweyneyn, laakiin ay cid kasta ay maanta arkaysay dee muhiimadda ay leedahay, cid walba u muuqanaysay runtii. Marka runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u weyn. Runtii waxa weeyaan dee maanta heshiiskaas dee waxaa maanta qayb weyn ka ah iyaduna oo maanta dalkan aynu jaarka nahay Ethiopia, oo runtii xidhiidh weyn inaga dhexeeyo, oo runtii 100 milyan in ka badan oo ay runtii ay moogtahay badiga ku nooshahay.
Waa tahay.
Marka waxa weeye arrin aad iyo aad muhiim waxa weeyaan.
Soomaaliya ka hadashay oo diiday oo tidhi arrintaa waxba kama jiraan, sharcigii dalka Soomaaliyana oo siday hadalka u dhigay ra'iisul wasaaruhuye way ka hor imanaysaa. Marka dowladda Itoobiya uma banaana inay sheerkaa gasho amaba shirkadda DP World inay arrintaas maalgelintaa samayso. Hadalkaa iyada saameyn intee leeb ugu yeelanaya?
Horta walaal, waxa weeye horta mid waa in dadku aada u fahmaan dowladda Soomaaliya iminka muddaba waxa ay dhex dabaalanaysay runtii arrimo iyada gudaheeda ah oo runtii aada u culculus, oo runtii ay ka mid tahay ballanqaadadii uu Farmaajo markuu doorashada geliyay dadka u sameeyey, arrintaasoo haba yaraatee oo aan waxba ka hirgelin. Waxaad ogtahay inuu runtii siyaasiyiin Soomaaliya gudaheeda ah oo waaweyn oo caana inuu ku afduubay baad ogtahay, oo guryaha habeenada loogu dhacayay oo jahwareer badani ka jiro. Waxaad ogtahay shirkii shalayto Uganda kusoo gabagaboobay ee ciidamada wadamada ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan inuu Farmaajo codsaday inay AMISOM sii joogto oo aanay ka bixin Soomaaliya. Marka arrimaha gudahooda dhan markaad eegto, hadalka ra'iisul wasaaruhu uu iminka lahaa un waxay u muuqataa un dee nin iska dhaawaxadlayo unbuu hayo. Markii heshiiska Dubay uu joogay, markii heshiiska lagu saxeexay dee markuu airport ka soo degay un inuu runtii un qajaada iskaga biiray unbuu ekaa un hadalkiisu baynu fahmaynaa. Marka sharciyana Somaliland runtii xaq bay u leedahay dalkeeda in iyadu ay masiirkiisa ka hadasho oo iyadu arrimaha masiiriga ah ee ummadda reer Somaliland go'aan ka gaadho. Arrintaasna marka haba yaraatee ra'iisul wasaare hadalkiisaas wax saameyna oo uu leeyahay runtii ma jirto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay siyaasi Jamaal oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay magaalada London. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.